Duqa magaalada Gaarisa ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gaarisa waxa uu kaga hadlay sidii dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay u maalgashan lahaayeen gobolkaasi, si dhaqaalaha gobolku uu kor ugu soo kaco, isla markaasina nolosha dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqani ay iyada laf ahaanteedu kor ay ugu kiclayd oo isu bedeli lahayd. Dhanka kale, waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa xaflad iyana amaba munaasabada lagu soo bandhigayay farshaxanimada aqal Soomaaliga iyo qaybihiisa kala duwan oo in muddo ah halkaasi aan lagu soo bandhigin. Waxaa arrimahaasi isku duway oo warkan magaalada Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Maayirka magaalada Gaarisa, Mudane Ismaaciil, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Gaarisa waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay maalgashadaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maayirka ayaa waxa uu xusay in wakhtigan magaalada Gaarisa laga hirgeliyey dhammaan adeegyada bulshada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, sida korontada, biyaha iyo weliba waxbarashada, taas oo ay ka faa'iidaysan karaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan maaragtay ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, gobolkii nagu dhicay Nairobi iyo gobolkii nagu dhicay Nairobi iyo Mombasa iyo hadda meelaha waa maamul goboleed dad iska leeyahay. Marka waxaan aad ugu baaqayaa, baaska wuu soo dhaqaaqay, trainka waa uu soo dhaqaaqay, yuu iniga tegin. Waxaan ka cabsanaynay inuu ka tago. Marka dadka ayaga oo ganacsatada ah, sida ugu dhaqso badan waa inay maaragtay nin walbaba uu kusoo noqdo gobolka Waqooyi Bari ama NFD. Nin walba oo maaragtay ganacsato ah, hadda Soomaalida aad baan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay maalmahan ganacsato weyn bay noqdeen. Marka sida hadda Gaarisa usoo horeysa, nalkan wuu tegi doonaa, biyo waa la hayaa. Marka fursadaha maaragtay in warshado iyo fikrada noocan oo maaragtay xagga hospitalityga, hoteelada, maaragtay qaybta warshadaha, qaybta iskuulaadka, hataa jaamacad maaragtay dad Soomaaliya waxaa jira jaamacada private hagaajsan karaan oo xagga maaragtay lagu takhasus xagga cilmiga. Dad badan oo lacag leh baa jira, lacagtooda, hantidooda ha iskaashi ha sameeyaan, ha maaragtay ha maalgashadaan. Aniga taasaan ugu baaqay dadka maaragtay ganacsatada, maxaa yeelay fursadda hore, maxaa yeelay waa ina maaragtay aad ka bilowdo horta dadka adiga kugu xiga. Ganacsi baad leedahay, aqoon baa leedahay, horta waa in lagaa faa'iido, waa inay kaa faa'iido maaragtay magaaladaadii, dadka aa u dhalato inay kaa faa'iidaan. Marka dadka ayagana halkan hadda anagana waan maaragtay siinayna, fursad baan siinayna inay soo dhawaadaan ayaan maaragtay aniga haddaan ahay duqay magaalada ayaan maaragtay ugu baaqaya.
Dhanka kale, intii aanu ku sugnay magaalada Gaarisa waxa aanu la kulanay Luul oo ah hooyo Soomaaliyeed oo iyadu isku hawshay in ay aqal Soomaaligii dadka Soomaalidu ku noolaan jireen kusoo bandhigto magaalada Gaarisa. Aqalka Soomaaliga ayaa taariikh fac weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidaad u jeedaan aqalkan ay dhex yaalaan qaybaha kala duwan ee agabkii ama weelkii ay Soomaalidu isticmaali jirtay. Luul ayaa waxa ay Somali Channel uga warbixisay quruxda iyo sharafta aqalka Soomaaligu uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, uguna baaqday ummadda Soomaaliyeed inay ka hortagaan dabargo-a lagu sameeyey dhaqankii iyo farshaxankii awowyaasheen.
Walaal, horta waxay tahay hidiya dhaqanka xeraan horta u sameeya aniga Luul ahaan. Xerada waxaa lagu magacaabaa Somali Cultural Center. Waxay ku taalaa magaalada Gaarisa, qaas ahaan iskuulka Naibe Girls iyo Tetu laba dhexdooda. Waa xero weyn oo 8 ekar ah. Waxaan ku sameynaa maalinkii Somali Night wax la dhahaa jirtaa oon sameyna xalfad meesha lagu sameeyo oo wax alla wixii dhalin oo magaalada ku saabsan inay imaadaan oo hidiyo dhaqankeena ay arkaan. Shan guri oo aqal Soomaali ah yaa ku taalaa meesha ayada ah. Waayo ilmihii waxay noqdeen wax qaad cuno, wax qamri cabo, wax bengi cabo. Waxaan leenahay hidiya dhaqankeena Soomaalida bal amay xasuustaan oo dib ahaan muqaadaraadka ay cunhayaan amay iska dhaafaan la awligeedan xerada u sameynay. Waxaan jeclaan lahayn wixii hadda ka dambe, ani waxaan u malaynayaa hidiya dhaqankeena inuu ba'ahayo. Ma rabno hidiya dhaqanka Soomaalida inuu ba'o. Ma dad ilmo qaar oo hadda dad qaar oo maamooyin oo aniga hadda waan yar yahay, laakiin dad iga sii weyn oo markuu ku imaado ku weydinhaya waxan muxuu ahaa, waayo way ka talansuuleen. Uma baahna hidiya dhaqanka iyo xoorkan lagu marmarahayo iyo uma jeedaan, ma jeclo waxaasayto. Waxaan jeclaan lahaa hidiya iyo dhaqanka Soomaalida yaa la bi'inin. Xeradaas ninkii rabo oo rabo inuu arko ha imaado.
Waa xero garden weyn oo xiran oo ciyaalka hadday doonaan buugag ay ku akhrisani karaan, hadday doonaan ay football ama netball ay ku dheeli karaan. Xeradaas baan jeclaan lahaa in la tago. Hidiyo dhaqankii Soomaalidana inaan bi'ino oon dayna ma rabno.
Aqalka Soomaaliga oo sida aad u wada jeedaanba ka mid ah taariikhda ama hidaha iyo dhaqanka dadka Soomaalidu meel walba ay ku nool yihiin ay dhaxalka u leeyihiin, waa guri dhismihiisa aad arkaysaan inuu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee sida dabiiciga ah dadka Soomaalida, weliba gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, ay uga soo guri jireen dhirta islamarkaasi ka baxda Geeska Afrika. Gurigan ayaa gudihiisa markaad gasho inta badan waxa aad kala kulmaysaa cimilo aad iyo aad u qurux badan oo islamarkaana wakhtiga kulaylaha aad arkayso in guriga hoostiisu ay aad u qabowdahay, wakhtiga kulaylahana gurigaasi uu diiran yahay. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa hadda markaad dhex marto waxaad arkaysaa guryahan in ay aad iyo aad ugu yar yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka gudbeen wakhtigii ay ku noolaan jireen aqal Soomaaliga oo hadda ay u guureen inay dhistaan guryaha dhagaxa ka samaysan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.